Kursi heli waaye. Waxaana kuu aaminsanahay dib dambe loogu noqon mahayo teendhadii, qof iyo cod baa la aadi, dadkii iyo dalka dadkii qofkay doonayaan baana la dooran. Ninka dad badan ba ooga dhow oo Daarooda Siciid Cabdulaahi Deni yuuna waswareerinin, waxba yuuna ciyaal suuqiin siinin lacago, uuna dadka la caaytamin oo madaxda Soomaaliyeed la caayin. Siciidow, soo wada bax, koban cajalad nin hor noogu soo dhiibine, bannaanka iskeen baan ku leenahay annagu, anoo ku hadlaya afka xukuumadda.
Aad iyo aad hadalka ku
Saas weeye. UK waan ka baxay.
Ah, waa mahadsantahay.
Ugaas waa hadalka ku Ugaas waa ku salaamaya UK Paris Hanaan.
Kaa
Aad
UK hal hadal baan ku dhahay inaad su'aal inaan ku weydiiyaan rabaa.
UK, UK, UK.
Reer
Janaraal injineer soo dhow. Ustaad Axmed Xirsi waa lagu daray baa tee sug waxaa siinayaa.
Wariga Ma walaal, su'aal yar baan ku weydiinaya.
Tegayaa hadla labada daqiiqo hadda weydiiya su'aalihiina, hadda hadhow su'aalihiina weydiiya. War horta UK waa ku salaamaya.
Haa taliya, mawduuca ku soo noqo sheekada.
Haa, mawduucan kusoo noqonayaa. Waxaa la yidhi horta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khudbadda in madaxweynaha qodobada usii dhiibay inuu kusoo daro bay ahayd gabdhaha koonfurta jooga ee wadankan u tahriiba la dhaha ee maanta guryaha ku xaniban ee lagu dhibaataynayo inuu khudbadda kusoo daro Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihii Sacuudiga geeyey.
Taliya, taliya, ka fogow gabdhaha, ka fogow, gabdhaha ka fogow, taliya.
Haa.
Ruuxan
Taliya, dhaqan dhulbaanta maahan, taliya, gabdhaha ka fogow.
Aada weyn marka waxaan kusoo laabanayaa barnaamij.
Ruuxan gabdhaha caynaya tuurda UK.
Maya, gabar ma caayo, maya. Gabdhaha loo hadlo.
May may taliya, dhulbaanta xaduudka waa ka baxday taliya.
Haye. Haye.
Gabdhaha ka fogow haddii kale waa
Haye, aada weyn, aada weyn, aada weyn. Marka muhiimadda waxaa leeyahay ra'iisul
Xadgudub baa dhacay.
Gabdhuhu qabiil maaha, waa gayaan, gabdhaha ka fogow.
wasaaraha Maya. Maya, gabdhaha ma ka hadlayaba.
Laba maalmood inuu aamuso.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waxaan Kursiga uu ku fadhiyo wuxuu ugu fadhiyaa kursi Daarood weeye.
Maya, waa in adeerka hadduu khaldan yahay anaa qabanaya.
Waxaan uu ku matelaa shacabweyne ballaaran oo geeska Afrika degan ayuu ku matelaa. Waxaan jeclaan lahaa ilay ogaadeen waa leeyahay doqon iyo fariidba waa leeyahay, wiil fariida oo ogaadeena inuu dhex galo oo ka dhex hadlo baan rajeynaya mar dhow oo macnaha ka dhex qayliyo ayaan rajeynaya. Midda labaad aan kusii daraya waxa weeye ra'iisul wasaaruhu waxba ma qaban. Shacabkii uu matelayey, deegaanadu ka soo jeedo, jinsiyadu ka soo jeedo, deegaan ahaana uu kursigan u fadhiyo, ila meelahan beel qaybsi baa loo qaybsadaa kuraastee, waxba umuusan qaban. Siyaasado kale uu ku mashquulsan yahay iyo waxaan loo dirsan iyo wixii loo dhiibo inuu akhriyo. Xataa isaga siyaasad baa la hoos mariyey oo ah kursigiisa in saacad xataa baarlamaan la geyn karin, madaxweyne intuu dekreeto kasoo saaro hore ka bixi karo. Macnaha waa dastuuriyan ayaa loo adeegsaday oo caqliyeysan, taas xataa umaysan muuqan. Waxaan rajeynayaa ra'iisul wasaaraha caqliga inuu kusoo noqdo oo arrintan siyaasadda uu si fiican usoo dhexgalo, oo xataa wiilal badan oo ogaadeena baa jire intuu la shiro oo deegaanada hadduu doono tago, deegaanada Soomaaliya oo dhan tago oo maskaxda soo celiya baan rajeynaya. Sababtoo ah kursigu wuxuu ugu fadhiyaa meel weyn buu ugu fadhiyaa. Kursigu waa kursi sare weeye, kursi hoose ma ahan. Kursi siyaasadiisa uu ku matalo gobollada dhan ee Soomaaliya weeye. Taas kumuusa shaqayn. Puntland waxay aragtay siyaasad ahaan qaabka loo Soomaalidii ay hadda waxay matelayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu ka shaqaynayo uu Soomaalidii sii kala furfurayo. War Puntland hadday ka shaqaynayso Soomaaliya inay burburto, 2006-dii annaga qayb aniga aan ka ahaa, danta noogu jirtay maxay tahay? Intaanu ka tagnay 10,000 oo wiil oo annagoo ah aanu ka tagnay bari iyo Sool salkeeda, aanu tagnay koonfurta Soomaaliya oo waraabo sii isku cunaysa oo isbaaradu iska taallo aa ogtihiin, oo maanta ay ka dhib badnayd waqtigaas, aanu nabad ka dhignay oo aanu dowladnimo geynay oo adduunka wax la caddaanku u imaanayo. Hadda waxaas ma shaqayn jirin, waa ogtihiin sababta loo arki waayey aragtidii ahayd 2006-dii oo deegaanada fiiri Beledweyne ilaa iyo Gaalkacyo dhexdeeda 1000 kilomitir waxaa taallay isbaaro. Yaa lagu dhibaateynayay? Shacab baa lagu dhibaateynayay. Waxaas uma muuqato. Kasii tag ilaa iyo Beledweyne ilaa iyo gobolka Baay, intee isbaaro taallay? Bay kasii tag ilaa Muqdisho aad, intee taallay? Muqdisho dhexdeeda intee taallay? Dad 10,000-kii waxa ka soo noqday 2000 oo wiil baa ka soo noqday oo qaarkood curyaansan yihiin, ilmahoodii ay agootoomeen. Xilligaas hadday Puntland ka shaqaynayso inay Soomaaliya ay saa isku sii cunto, sabab loo arki waayey. Intaasay waxay jecleed walaalahan koonfurta inay nabad ku noolaadaan. Ha, ugu dambayn, ha, macnaha waxaan ugu baaqayaa kursigan kursi buu ku fadhiyaa beesha Daarood ah, in Ilaahay caqliga u soo celiyo.
Ani waxa aaminsan aniga ra-iisul wasaarahana sawir baan ka hayaa, sawirka baraha bulshada kuma faafin. Waxaan hayaa Xasan Sheekh Maxamuud isagoo dhabarka ku qaaday ay bad dabaalanayaan, weli ma faafin. Sababtaa u faafin waayey ha sababtaa u faafin waayey, sababbaa u faafin waayey waa xilligaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waa turnadii hore sawirkaas ay wada galeen, ninkaan lama aqoon markaas.
Soo faafi, soo faafi. Maxay ka bedelaysaa?
Sawirkaas waanu haynaa, ilaa hadda maanu faafin, sababtoo ah weli xataa waxa ii diidaya macnaha maadaama kursiga igu matelo, sabab baa ii diidaysa, waa laygu caaya, hadhow meeg baa laygu qaadan karaa. Marka dhalinyaro ka fiirsada, waxaan leeyahay Soomaaliya inta nabdoon iyo maamuladii hadda federaalka wuu dhisan yahay. Somaliland way jirtaa, SSC Khaatumo way jirtaa, Jubbaland way jirtaa. Saddex maamul iyo Jubbaland lagu daray, inta kale baraanka wey. Hadda Galmudug oo kale waxba lagama qaban, deegaanadii weli kala bar ma shaqaynayaan. Hirshabeelle ee madaxtooyadii ma dhisan, ha Hirshabeelle xataa madaxtooye kama dhisna. Koonfur Galbeed baa wax qabsatay xoogaa, inta kale Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland oo laga shaqeeyey, Puntland ay aada uga shaqaysay, haddana beesha Mareexaan ay imaan doonto madaxweynaha Jubbaland si fiican baa ula shaqayn doonaa, Gedo waanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Marka ugu dambeyn waxaan leeyahay Ilaahay kursigan uu matelo caqliga ha soo celiyo. Kursigii Daarood waa lala fikaday, jeebkaa lagu haystaa, Ilaahay ha noo soo badbaadiyo baan leeyahay. Waa soo dhigay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa mawduuca lagu soo noqdo. Ra'iisul wasaaruhu ma wax buu qabtay?
Anaa iskale.
Ukaad ugaaskan siinaya, ugaas garmaqaata.
Ugaas waa kasoo horreeyaa Dee sharafay.
Aad iyo aad in adeer haa.
Maya, garmaqaata kaa soo horreeyey.
In adeer waa kaa soo horreeyay, wax yar raalli ahow.
Garmaqaata ku soco. Ra'iisul wasaaraha maxaa loogu dhegan yahay?
Ha, in adeer waa soo gaabinayaa waa soo gaabinayaa big fish.
Maxaa lagu haystaa? Ma ra'iisul wasaarihii hore ka duwan yahay? Ma waxqabad la'aan ba? Maxaa bal sii daa, ugaas.
In adeer, anuu saddex qodob baa ka hadlayaa. Midna Xamsi khusaysa ra-iisul wasaaraha, midna waxay khusaysaa Puntland, midna waxay khusaysaa Danay. Ninkaas hadeer ninka taliyaha wax badan saa uma sheegin oo dee xoogaa mataqaana afka sugaanta kuma hadlayn oo ninka waa u gafaayey. Ninkii ugaasku ugu qoreeda ogaadeen baan ka daba tegayaa hadaladiisii.
Wuu jooga.
Wuxuu yidhi wax badan buu qabtay Xamse. Xamse adu wax badan buu ka hadlayay, wax badan buu hartiga mataqaanaa ku dhex raftay. Horta Xamsow, siyaasad markii laga hadlaayo waa gurubaysi. Siyaasaduna geed mataqaanaa maalinba geed bay harsataa, maalina aday kula joogtaa, maalina way kaa maqan tahay oo meel kale ku maqan tahay. Waa sida adigu wax u xodxodato oo aad dadka u dhex gasho oo aad wax u dhiraandhiriso oo siyaasadda mataqaanaa hadaa hoygeedii iyo gurigeedii kasoo kacday in adeer la iskagama soo boodee, meel updown baa laga soo bilaabaa, meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa. Xamse waa horta siqsiyan waa qof sharfan, waa qof ehludiin ah, laakiin nin siyaasiya maahan, nin siyaasadda u dhuundaloonana maahan. Waa nin kolley waxaan isleeyahay dee arrimaha injo-ooyada iyo Xasan Sheikh waagu meeluu ka shaqayn jiray bay ka wada shaqayn jireen hay-adaha iyo meelahaas iyo dadka timanaha iyo meelaha ka keena Imaaraadku ahaa. Kabacdiina siyaasadda waa kusoo booday. Niyow, siyaasaddu waxay u baahan tahay inaad agaasime kasoo bilowdo, agaasime aad xildhibaan ama agaasime ku-xigeen, full agaasime, halka aad soo timaado ilaa xildhibaana aad soo gaarto, dastuurka aad soo barato. Xamse niyahow waa ninka garan waaya kursigiisii uu ku fadhiyey oo full powerka ahaa ee mimbarka labaad ee lagu dagaalamo Soomaaliya markii la wada joogo, beelaha waaweyn ee ku dagaalamaan buu garan waayo. Lagu yiri madaxweyne ku-xigeen baa lagaa dhigaya, maalina waa lagu cayrinaya, maalina waa mataqaanaa waa soo gelaysaa. Taa waa garan waaye Xamse oo Ilaahay ha garan siiyo. Fuul wuxuu luminayaa awooddii uu ku lahaa mimbarka Villa Soomaaliya buu luminayaa. Isagu waa shaqsi, berri waa tegayaa, laakiin Xamse kama soo bila mataqaanaa kama soo dhalaalin meeshii loo baahnaa ee Daaroodka iyo Soomaalida kaleba mataqaanaa ku eedeynayso inuu maqaamkii kursigaas uu lumiyey, awooddii kursigaas u lahaa uu lumiyey. Nimankii hore oo soo mari jiray kursigaa waad garanaysaan, ilaa 3 bilood 6 bilood baa si loo tuuro baa la iskaga daba wareegi jiray oo siyaasadda Soomaaliya mataqaanaa madaxa la iskugu qaraaci jiray oo ahba meel harsan jirta oo yacni waad garan kartaan kharashka ku bixi jiray iyo lacagaha lagu kala cuncuni jiray iyo intee baarlamaanku firsan jiray oo baarlamaanku intee kala jabi jiray. Taasaan ku leeyahay Xamse wax badan buu Daarood iyo kursigii Soomaaliyeed iyo kursigii maqaamkii labaad mataqaanaa waa lumiyey. Xaqiiqiyan aad buu u lumiyey kursigaas, meeluu lahayn buu mariyey, wuu mara habaabiyey. Dee dantuu ka leeyahay isagaa garanaya, laakiin Xasan Sheikh baa mid ka maqan tahay. Xasan Sheikh waxa ka maqan berri markii madaxweyne Daarood qabsado, sow annaguna midna u yeeran mayno, hadhowna cayri mayno ilaa madaxweyne ku-xigeen hadduu wixii ka dhigo berri isagu sow lumi maayo.
Maqaamkii labaad ee Soomaaliya ugu sarreeyey siyaasadda lagu gorfayn jiray. Haddii albaabka laga xirto ninka Hawiye, berri muxuu samayn doonaa? Waa waxba samayn maayo. Xamse marka maqaamkaasu inuu lumiyo buu jecel yahay, laakiin waxaan leenahay war Xamsow, yaan lagu dagin oo nin aanan maanta hadduu kuu ruro inaan berri kuu furayn waa dhibaatadeeda. Tan Harti baan ka hadlayaa. War in adeer de Harti isma yaqaan, isku siyaasad maahan, isku maamul maahan. Dee Khaatumo iyo mataqaanaa Puntland bay kala fadhiyaan, laakiin dee wada dhalashadu waa meeshii. Anugu nin dishaa baan ahay oo bari guntiisii baan kasoo jeedaa. Khaatumo State dee inaan anigu safar ku maro mooye, Khaatumo State iyo Goday waa ka isku mid markii aan dhex marayo dhul Soomaaliyeed weeye. Laakiin dee nin Puntlander aan ahay, halkaasaan fadhiyaa, dalkaasaan leeyahay, deegaankaasaan mataqaanaa dadkaygu ku dhaqan yihiin, halkaasaan maamulkaasaan mataqaanaa ilaashanayaa. Haddii lagu soo duulanaa qorayga dhegta ii suran yahaan qofna ka hibaysanayn. Inaad adiguna waa ku dhex nooshaayo, ha isku colaadin oo maamul Soomaaliyeed oo maamulka ugu faca weyna. Ninka halkaas hadalkiisan taliyaha wuxuu yidhi 10,000 oo wiil baa nagaga dhimatay, waa beentiis. 20,000 oo wiil baa Booso ka dhaqaaqday ilaa barin guntiisii, waxay sii mareen waa garanaysa inta jidka kaga sii dhimatay. Fila Soomaaliyana way ku aasan yihiin wiilashii ku dhintay. Hebel iyo hebel baan dhihi karnaa raggii ku baxay aanu garanayno ilma adeertayada ahaa, iska daaya Hartiga kaleba oo lagu xoreynayay. Marka ilma adeerayaalo waxadan usoo dhiman lacagtii $200,000 buu yidhi Cawad, $250,000 baa Boosaasona looga soo qaadi jiray, Villa Soomaaliya lagu maamuli jiray buu yidhi Cawad. Baale ninkan ninkii gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya ahaan jiray ee Direed baa dhahaya $250,000. Inaadan meeshan dhiig baa loo soo cabay, rag baa ku dhintay, maal baa ku baxay, awiga gurigoodii baa loo nadiifiyey. Hadda maantana caasimadii bay isku haysaan oo dadkaas mataqaanaa bilaa caqliga ee bilaa ajandaha weeye oo aan meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan inay jirin. Tan kaloo Hartina inaadeer Siciid Cabdilaahi Deni, dee haa, Siciid Cabdilaahi Deni wax badan buu ku fashilmay. Wuu soo noqday oo uu ka faa'iidaystay maamulkaas. Waxa uu qabtay waxa ugu fiicnayd horta Ilaahay baa laga baqaaya. Khaatumo State uu garab istaagay, dhiig iyo dheecaanba waa u shubay, dee Harti oo dhan baa garab istaagnaa, taas waa waajibkeedii. Laakiin Siciid Cabdilaahi Deni dee arrimaha gudaha Puntland waa ku dhex fashilmay, laakiin Puntland waa amni, amnigeeda ciidan booliis bay.